Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan oo 11-kii bishii Nofembar ama bishii 11aad 11-keedii, maalimo Arbaca. Sidoo kale barnaamijkeenii xulashada dunida oo xiiso badan leh ayaa noo soo socda ee aan ku siiqa wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, iyadoo doorashadii dalka Maraykanku ee sanadkan ay ahayd mid aad iyo aad loo tartamay, ayna weli ku gadaaman tahay inaan lagu kala bixin oo uusan Trump ku qancin in laga adkaado, ayaa waxaa la sheegay in codaynta dadka muslimiinta, gaar ahaan gobolka Michigan, ay si xoogan sanadkan wax uga bedeshay. Isku soo bax xoogan oo doorashada ayaa laga dareemay, ayaa layidhi, bulshada muslimiinta ee Carabta u badan, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Dearborn ee gobolka Michigan, kuwaasoo la sheegaya inay halkaasi joogaan 94,000 oo qof oo muslimiin markaasi ah oo u badan Carab. Waxaana la sheegay in codadkii ugu badnaa ay siiyeen Joe Biden, iyagoo ku tilmaamay in ay tani tahay mid khasabtay, ay yidhaahdeen, waxa uu sameeyey Mr Trump. Markii uu qabsaday talada dalka ku fadhiistay horaantii sanadkii 2017-kii, Donald Trump waxyaalihii ugu horreeyey ee uu saxeexay ama uu qalinka ku duugay waxaa ka mid ahaa in dhowr dal oo muslimiina laga mamnuuco dadkooda inay cagaha soo dhigaan dalka Mareykanka, kadib markii uu ku saameelay inay yihiin dalal argagixiso dadkooda ay yihiin. Taasi cadho badan ayay dhalisay. Haatanna dadka dimuqraadiyiinta ayay u janjeersadeen, iyadoo ay u muuqato, ayaa layidhi, in dhammaan dadka Carbeed iyo dadka muslimiinta ee gobolka Michigan ka codeeyey ay aada u laba jibaareen isku soo baxooda, ama ay aada kor ugu qaadeen dheh isku soo baxooda, inkastoo aysan laba jibaar gaadhin. Sidoo kalena ay 70% codadkooda ay siiyeen Mr Biden. Biden ayaa sidoo kale waxa uu aada ugu dadaalay inuu codadka dadka laga tirada badan yahay ee Maraykan ku dhaqan oo dhan uu helo, hadday yihiin madow, cadaan iyo weliba dad kasta oo laga tira badan yahay ee dalkaasi soo galay. Taasoo jirtana, ururka Taalibaan ayaa isaguna wuxuu ka dalbaday madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden in uu fuliyo heshiiska socda ee Trump iyo Taalibaan ay wada gaadheen ee ku saabsan in ugu dambeyn bisha May ee sanadka dambe laga saaro ciidamada Mareykanka dalka Afghanistan. Warmurtiyeed ururka Taalibaan soo saaray ayuu habeennimadii xalay had ku sheegay in ay ka filayaan Joe Biden oo noqon doona madaxweynaha Mareykanka inuu u hoggaansamo heshiiska ku saabsan in May 2021 dalka Afghanistan ay baneeyaan ciidamadiis. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo inuu arko in ciidamada inta ugu badan ee Maraykana ay ciidda masiixiga kula dabaaldegaan qoysaskooda dalka Mareykanka. Heshiiska ayaa waxa uu ka bilowday bishii February, islamarkaana uu ka dhacay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, taasoo kaasoo loo arkayay heshiis ballaaran oo soo afjaraya colaadda 19 jirsatay ee dalkaasi ka soconaysa, kadib markii Mareykanka iyo xulafadiisu ay ku duuleen dalkaasi kuna eedeeyeen inay lug ku leeyihiin weeraradii ka dhacay daarihii dhaadheeraa ee Twin Towerska loo jiray. Heshiiska ayaa haatan waxa uu u egyahay mid calaamad su'aal ay saaran tahay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa waxa uu dhowr jeer ku eedeeyey dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Trump in ay u seeta dheereynayaan kooxda Taalibaan oo ay doonayaan in aysan dhammaan ciidamada Mareykanka laga wada saarin halkaasi. Hagaag, daawashana qiimaha leh, intayna ka bixin wararka doorashada Mareykanka iyo arrimaha ku saabsanna, aqalka Senadka ee gobolka North Carolina kursigii la isku haystay ayaa lagu kala adkaaday. Taasina waxay 49 xubnood hadeerta siinaysa xisbiga Jamhuuriga oo hogaanka mar kale u muuqda inuu u qabanayo aqalka Senadka dalka Mareykanka, inkastoo saddex xubnood oo kale ay hadheen oo weli aan la doorashadiisu aysan soo bixin, midna uu ku celis noqday oo isla gobolkaasi uu yahay, laba kalena ay gobolka la yiraahdo Alaska ay ku maqan yihiin. Haddana waxaa la sheegay in saddexdaba ama laba kamid a ugu yaraan ay ku horeeyaan ayaa la xisbiga Jamhuuriga. Aqalka Senadka oo 100 odaya, 49 iyo 48 ayaa hadeerta kala dooran. Alaska gobolkana waxaa la sheegayaa inay hogaanka ay hayso ama uu hayo xisbiga Jamhuuriga, halka Georgiana la sheegay in lagu celi doono xubintiisa oo bisha January 5-teeda dib loogu noqon doono, kadib markii lagu kala bixi waayey ama codkii ay noqdeen mid qoorta la iskaga dhegan yahay. Sidaas oo ay tahayna, daawashana qiimaha leh, bal aynu fiirino warar kale dalka Mareykanka la xiriiraya. Madaxweyne Trump ayaa weli waxa uu ku adkeysanayaa in uu dacwoonayo, islamarkaana wuxuu sheegay inuu ka dhursugayo in codadka kuwa sharcigaana dib loo tiriyo, kuwa sharci darrada ana faraha laga qaado, isaga oo sheegay in uusan isdhiibi doonin islamarkaana tanaasuli doonin. Xubno sarsare ayaa kusoo biiray ololihiisa darbaba, iyadoo sidoo kalena qareenkiisa gaarka Rudy Giuliani uu sheegay in ay doonayaan in ay gobolka Pennsylvania wixii ka dhacay oo dhan dib loogu noqdo, gaar ahaan, ay yidhaahdeen, arrinka tartanka gobolka Pennsylvania. Dhammaan tartankii doorashada iyo codadkii la tiriyey waxaan u baahannahay in dib loo tiriyo, iyada oo ay u muuqato in nalaga ogaanna looga kormaray, ayaa laga soo xigtay xubnaha. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mr Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in ay sameynayaan, wuxuu ku sifeeyey isbedel maamul oo fudud maadaama uu Trump noqonayo, ayuu yihi madaxweynaha.
Arrintan ayaa u eg mid muujinaysa in saraakiisha sarsare ee maamulka Trump aysan uba diyaarsanayn inay xilka wareejiyaan. Arrintan ayaa waxay walaaca kusii shubtay arrinta dalka Mareykanka iyo mustaqbalkiisa siduu noqon karo, waxayna mar kale cabsi baahsan ka keentay in Mareykanka uu doonayo inuu dabku tuuro. Sidoo kalena Mitch McConnell, xogayaha aqalka Senadka, ninka aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga haysta, ayaa waxa uu sheegay in 21-ka bisha marka la gaadho, ayuu yidhi, bisha January la dhaari doono cidda guuleysatay, isagoo laftiisa uusan ilaa hadeerta uusan hambalyeenin. Dhawaana wuxuu sheegay inuu taageersan yahay in Trump uu dacwoodo, balse waxa uu sheegay inaan wax dhibaata uusan rajey doonin. Madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka Joe Biden ayaa isaguna waxa uu kula taliyey Mr Trump in uusan taariikh xumo ka tegin, isagoo sheegay in uusan cunin dhammaan wixii isaga uu ahaa halgan iyo legacy, isagoo yidhi: "Waxa aan aaminsannahay inay ceeb tahay inaad iska dhiga marto in aad qarato in lagaaga adkaaday doorashadii ama lagaaga turturroonaaday." Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay tahay, ayuu yidhi, mid aada u fool xumaa karta haddii aadan sameynin, ayuu yidhi, in aad ogolaato in lagaa adkaaday. Waa in aad ogolaataa in lagaa adkaaday, si buuxdana aad u ogolaataa in lagaaga adkaaday codkii doorashada dadka Mareykankuna ay doorteen. Wuxuu sheegay inaan cidna laga argoosa doonin, dalka Mareykankana haatan horey u socdo. Sidoo kalena ku-xigeenkiisa gabadha loo doortay Kamala Harris ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha la doortay ee Mareykanka macnaheedu ay tahay in barnaamijka Obamacare oo ah markaasi caymiska dhinaca caafimaadka ee raqiiska ah uu noqday mid loo codeeyey. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa bilowday barnaamijka dhageysiga waxaa laga yeeli doono mustaqbalka Obamacare, kaasoo ay xisbiga Jamhuuriga ay doonayaan in la tuuro ama la gemo. Dhanka kalena senatarka gobolka Ohio laga soo doortay xisbiga Jamhuuriga ah ayaa waxa uu sheegay inuu la yiraahdo Rob Portman in uu doonayo in madaxweynaha dalka Mareykanka uu dhageysto in laga adkaaday ama uu aqbalo in laga adkaaday oo uu haniyeeyo, haddii kalena uu la yimaado, ayuu yidhi, caddayn muujinaysa in uu dhacay boob dhinaca doorashada ah. Waxa uu sheegay in ay muhiimadoo dhan ay tahay in aad keento, ayuu yidhi, wax caddaana. Markaad rabtid in codadka lagu tiriyo, waa inaad caddayn u keentaa, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump ayaa ilaa hadeertaan wax caddayna la gola imaanin, marka laga reebo inuu ku adkeysanayo in uusan haba yaraatee uusan tanaasuli doonin ama uusan haba yaraatee isdhiibi doonin, sida uu dhowr jeer sheegay. Ee Erdogan, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga oo isagu doorashadan ka aamusay dalka Mareykanka, ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo saaray laba bayaan. Midna wuxuu u diray Trump, midna wuxuu u diray Joe Biden. Ugu horeynka uu Joe Biden u diray balan ku horeyne, dabcan kaas aad loo xiiseynaya aan u maleynayaa. Waxa uu 4 ama 5 maalmood kadib ugu yaraan uu ka tahniyadeeyey ama uu u hambaliyeeyey madaxweyne Joe Biden kala doortay, isaga oo sheegay in uu naawulayo in dalka Mareykanka iyo Turkigu ay sii ahaadaan asxaab dhinaca taxaalufka, dhinaca istaraatiijiyadda, isagoo sheegay in nabadgelyada adduunka iyo sidoo kale kor u qaadista, ayuu yidhi, habsami socodka dalalka iyo wada shaqeyn ku dhisan, ayuu yidhi, isxishmayn ay labada dal usii dhexayso. Dhanka kalena bayaan gaara ayuu wuxuu u diray saaxiibkiisa talada kasii socda ee Trump, isagoo yidhi: "Waxba dhibaataa male wax kastoo kasoo baxay natiijada doorashada, laakiin xaqiiqda waxa weeye inaan kaaga mahadcelinayno sidii aad ugu dhabar adeegtay," ayuu yidhi, "marxaladihii adkaa ee dalalka Turkiga iyo Mareykanka cilaaqaadkooda soo food saaray, oo aad ka doorbiday in arrimaha dhinaca asaasiga ah ee labada dal dantooda iyo cilaaqaadka iyo waxyaalaha aynu masaha ka nahnay 4-tii sannadood ee talada haysay aynu ka wada shaqeyno." Waxa uu u sheegay in uu u rajeynayo maalmo wanaagsan oo dambe, iyada oo sidoo kalena ay dadka qaarkood ku baaqayaan in Trump haddii hadeerto toos looga riixay, si dadban iyo si toosaba looga riixay talada dalka, inay weli u furan tahay inuu 4-ta sano ee dambe soo sharaxo. Mid ka mid a dadka arrimaha dhinaca xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacadda Istanbul Kadir Has University la yiraahdo oo magaciisa la yiraahdo Asil Asel ayaa waxa uu sheegay in aysan fududaad doonin, ayuu wada shaqeyn, ayuu yidhi, Trump kadib dhex marta Biden iyo Erdogan. Wuxuu sheegay in sidaas ay tahay haddana uu hubo in Turkigu uusan ahayn dal la handadi karo oo inta cagaha dhulka loogu dhufto kadibna wixii doono laga samaysan karo, laakiin cabsida waxay ka taagan tahay, baa layidhi, arrinta lacagta liirada ee sii liicaysa. Tuug ayaa iyaguna waxa ay dhaceen qasri ay gabadh reer boqor ka tirsan faamilka reer boqor ee reer Al Sacuud oo markaasi amiirada ay ka degan tahay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska. Sida ay kusoo warramayso wakaalada wararka ee dalkaasi AFP ee dalka Faransiiska, tuugta ayaa waxa ay aseendo ama meel abaarmeertiya ah oo ay degan tahay haweeneydaasi oo la sheegay in ay sii aaday koonfurta dalka Faransiiska kadib markii ay sii majabaxsatay. Laga dhacay, ayaa layidhi, hanti iyo waxaa leeyahay qalab gaadhaya 700,000 oo doolarka Mareykanka. Inta badanna xubnaha qoysaska reer boqor ee dalalka Carbeed ayaa ku raaxaysta dalalka reer galbeedka. Waxaa la sheegay in 30 markaasi boorsooyin nooca loo yaqaano Hermes bag ee dumarku qaataan ee qaaliga iyo saacadaha qaaliga ah iyo sidoo kale waxaa la yidhi xayawaan oo qaali ah ay ku jireen xubnaha gabadhaasi laga qaatay. Gabadha Magaceeda lama sheegin, laakiin waxaa lagaga qaatay wadada la yidhahda Avenue George oo ku taalla magaalada caasimadda, apartmentiya ku taalla. Xataa waa taariikhda waa la khalday si aan gabadhaasi xogteeda loo ogaanin iyo lacagtii khasiraysay. Waxaana la yidhi waa intii u dhexaysay August iyo November, laakiin waxaa la fahansan yahay inay bisha November tuugnimadu dhacday. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in haweeneydan oo 47 jir, magaceedana la diiday in la sheego, cusbitaalka loola cararay kadib markii ay kusoo noqotay abaarmentiyadeedii oo si xun loo kala faagtay islamarkaana la dhacay. Waxay wararku sheegayaan in nin la joogay laga yaabo in uu ka dambeeyey tuugnimada kadib markii la arkay, ayaa layidhi, in aan abaarmentiyada la jabin, balse ay u muuqatay in fure koobiya inta la helay lagu furtay, kadibna alaabta la daldashay. Israa'iil waxa ay sidoo kale sheegtay in ay u diyaar garoobayso inay Masar kala shaqeyso in laga hortago Cusmaaniyadii oo soo noqonaysa. Waxaa arrintaasi shaaciyey madaxweyne ku-xigeenka ururka la yidhaahdo ama maxadka daraasaadka ee la yidhaahdo maxadka daraasaadka istaraatiijiyadda ee Quds oo Israa'iil ay leedahay, kaasoo ah janan markaasi ka tirsanaan jiray ciidamada dalkaasi 20 sannadood, haatanna madax u ah markaasi maxadka daraasaadka la yidhahdo The Jerusalem Institute for Strategy and Security oo loo soo gaabiyo JISS. Waxa uu sheegay jarnaalkanu isagoo hadlayay in ay dowladda dalkaasi u diyaarsan tahay hadeerto in ay noqoto dal ballaaran oo ka hortaga khatarta Turkiga. Jenaraal Eran Lerman waxa uu yidhi, waxa uu ka hadlayay horta magaalada Qudus qeybta ay Yuhuuddu ku habsatay, wuxuuna yidhi Qaahiro waxa ay soo dhaweysay dhowaan heshiisyadii aynu la gaadhnay dalalka kale. Waxay sidoo kale qeyb ka tahay cilaaqaadka wanaagsan. Waxay kaloo ka shaqaysay in shucuubta dalkeedu ay aqbalaan Israa'iil. Waxay ka hortagtay shirkii Carbeed ee degdega noqon kari lahaa oo ay Falastiin dalbatay, kaasoo ay ku dalbatay in la cambaareeyo dalalka la saxeexday heshiiska Israa'iil. Waxayna baabi'isay dhammaan qorshayaal kasta oo lagu dawiiqi karayay dalalka heshiiskeena la saxeexday ay ka mid tahay Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka uu soo saaray janabku. Wuxuu yidhi haddeerta waa waqtigii aynu isbaaweelahayn inagoo iskaashanana Griiga, Faransiiska iyo Masar. Masar waxa ay nagu hogaami kartaa inaan ka hortagno rabitaanka iyo damaca guracan ee Erdogan ee ku doonayay inuu mar kale dhidibada u aaso, ayuu yidhi, dowladii ballaadhneed ee Cismaaniyada, islamarkaana waayihii dambe uu soo celiyay. Waa khatar inagu soo kordhaysa, ayuu yidhi. Masar taliskeedu iyadoo oo taageero ka helaysay, ayuu yidhi, Israa'iil, waxaan u diyaarsannahay inaynu ka hortagno arrintaasi, islamarkaana iska waabino oo aynu kor ugu qaadno, ayuu yidhi, arrintaas in laga wada hortago, xataa inaynu dhiirigelino, ayuu yidhi, muwaadiniinta reer Masar ee saameynta leh, gaar ahaan kuwa, ayuu yidhi, aqoon-yahanka iyo kuwa dhaqanka u saaxiibka ah oo iyagu mararka qaarkood diidan, ayuu yidhi, siyaasadda iyo afkaarta Israa'iil, laakiin lagu qanci karayo inay ka khatar badan tahay tan Turkiga kasoo jijiilay, ayuu sheegay. Arrinta ayaa waxa ay muujinaysaa mar kale wada shaqeynta dalalka Carbeed iyo Israa'iil ay doonayaan inay Turkiga ay caabiyaan, iyadoo Turkiguna haatan uu u muuqdo dal aan ninaba u joojinaynin marka la eego hubka casriga iyo diyaaradaha uu keensanayo, iyo in hadeerto cadow iyo nacabkiisiiba ay qireen awoodiisa soo noqotay. Dalalka reer Yurubna, European Unionka qeybta dhinaca u qaabsan xuquuqul insaankana, waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan dhibaatooyin jirdil ah oo dad soo galootiya loogu geystay xuduudda Croatia, kuwaasoo kasoo gudbayay dhinaca Bosnia, kasoo gudbayay Bosnia Herzegovina, kadib markii la sheegay in ciidamada dalka Croatia, Croatku, ay dadkaasi xanuujiyeen, qaarkoodna ay sanka jabiyeen, kuwo kalena ay dhibaato jirdil baahsana ay u geysteen. Dad ka yimid dalalka Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa la sheegay in si xun loola dhaqmay. Hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa ku tilmaantay go-aanka qaramada Yurub ay go-aanka ku gaadheen in la baaro dhacdooyinka ay geysteen Croatia ayagoo isticmaalaya lacagta reer Yurub ee loogu talagalay xakameynta soo galootiga inay tahay horumar la gaadhay, laakiin Amnesty International waxa ay sheegeen in la dedejiyo baaritaanka, islamarkaana mas-uuliyiintii dhibkaasi u geystay dadka qaxoontiga lasoo taago. Arrinta ayaa la sheegay inay sidoo kale la xidhiidho kufsi baahsan oo loo geystay caruur iyo naago, iyadoo la sheegay in qalalaasaha ciidanka Krowaadku ay isticmaaleen aan xitaa looga turin cidnaba. Qaybta saddexaad wararka wacala dhinaca Cabdullahi daqiiqatayn daawadaya.